Ha, bal iska soo qabsada, iska soo qabsada. Aniga lafteydu hafana waxaan intaa ka wada kaa dhiman kusii jiraya. Kamaradii waaba waalata.
Ha, lama xidho dee, korun baa loo tuuraa, maasha Allah.
Sidee kor horta kortuurkaas aan aqoona, kortuurku waa sidee? Waar Moriso.
Haa.
Kortuurku waa sidee horta? Kortuurka ma aqaan anigu ye.
Dee baalka intaad xaggan maaragtay, sidaan kuugu sheegaa wax, xaggan intaad taabato ku qoran tahay.
Halkee la taabanaya?
Sugaan, maxaan kuugu sheegaa yo.
Oo kamarada furo dee.
Kamarada ma furan kara, waan hurdaayo, waan jiifaa meel.
Waa caadi, waa caadi. Waa caadi, waa caadi. Mee mara diyaartaad ii sheegi doontaa niyow. Ha, laakiin problemkan waxay waxaan wait uu ile uu ilahaa ama wait ama close.
Haye.
Muxuu?
Shaashadii baanay garaacayn dadku dee, shaashadaa la garaaca marka report kugu socdo kale.
Haddii ku leeyahay Wait, waxa weeye most of time waxay dhacdaa ii sheeg memory problem ama waxa dhacdaa network weyn.
Waar waxaas maaha niyow. Anaa arkay dee, anaa odhan jiray beri dhan iikaada.
Haye dee.
Anaa saasoo kale moodi jiray inuu report igu dhacay, moogtay.
Haye dee Ma report maaha,
Haye.
Maalin dambaan arko laba calaamadood buu ku tusay, laba calaamadood miyaanu bahalku ku tusinoo laba bogos?
report
Maya, hadda saddex calaamadood bay ahayd. Midi waxa weeye ama close ama wait ama suga ama xidh iyo calaamad kaloo respond.
Yaalehe.
Ha.
Respond.
Akoonti waaranku waa beenba.
Waka.
Akoonti waaranka la sheegaa waa been. Aniga waxaa layga saaray iminka 2 bilood buu iga saaran yahay, haddana uu iga xidhmi waaye. Waxaa layga saaray maalintii dagaalkii dawacalay Kililka Shanaad, Mustafa Cabshar baa iga saaray oo wallaahi aniga waan ilaa haddana wuu igu qoran yahay, wallaahi shanaad baa layga saaray.
Maya, maya. Haye, maya. Haye, haye, bal suga.
Laakiin Mustafa Cabdi
Aynu waxaa macnay intaan macnayna, maasha Allah.
Ma u macneeya.
Haddii aad Haddaad aragtid waitka iyo lagu leeyahay no responding, waa either waa network problem ama memory problem telefoonkaaga. Marka waitka taaban karta haddaad doonaysid aad u jirto. Imika marka laga baxday.
Waaban Arkayo markaan imika maaragtay online akoonka oo kale markaad isleedahay gal ama ababka aan ku shaqeyno oo kale, waxaa jira dee abab markaan shaqeynayno aanu gallo oo kale oo loogino wax ka samayno. Wuu igu samayn jiray sidaas oo kale, wait ama ama close oo kale.
Waka. Waa network problem amba waa memory problem. Waxaa samaysaa badanka, waxaa samaysan ku sheegaa. Imika markuu ku sheegayo kulahaa kor u qaad, waxaa jirta halka hoose meelo tabaka Samsung mise waa iPhone?
Ma waa Samsung.
Okay, waxaa jirta ma saddex dhibic baa jirta, tabartamaha taabo, wuxuu ku soo saari doonaa all application kuu furan iyo ku soo saari doonaa. Markaa gacanta ku qabo, kor u tuur.
Okay.
Marka waa markaa xidhisi weeye hadda, imika maaha.
Waan garta. Eeg hadda ukaad saddexda dhibcood ee halkee, bal hadda ii sheeg saddexda dhibcood ee halkee imika halka Imika saddex dee saddex imika saddexdan hoose markaan saa u galo dee wuxuu ii sheegayaa uun maaragtay
Halka hoose. Maaha, ma kama hadlayo aapka laftiisa, kama hadlayo. Waxaa ka hadlaya menu, Samsung menu buu leeyaho. Halka hoose wuxuu ku siinayaa dib u noqo amba wuxuu ku siinayaa ii sheeg bahalkii
Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, yes.
Ka bartamaha taabo, wuxuu ku soo saari doonaa.
Afan baa kusoo dhahay.
Ka u kooneeya ee afarta lin ay saaran tahay taabo, wuxuu ku siin doonaa inta app ku furan, kor u tuur markaa.
Okay.
Laakiin ma Aan kaa qosliye, ma ogtahay waxa ku jira bahalkan?
Bal ku soco, ku soco.
Wuxuu leeyahay AI buu leeyahay, soundkaaga iyo hadalkaaga wuu hayaa already.
I know. Imika waxaa jirta caawada caawa oo dhan waxa aynu ku hadlayno wuu record garaynayaa. Marar baan aan yaro taabtaa, gebigeeda wuu soo dejiyaa. Wuu soo imika wax alaale waxa aynu ku hadlayno oo dhan Yeah.
Degi kartaa dee.
Way duubayaan, laakiin waxa weeye Voicekaaga ayay haddii la rabo in lagu isticmaalo isticmaali karaya.
Waad la soo degaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, ilaa waa nala isticmaali.
Anigu sir baan soo helay, maasha Allah, sir baan soo helay. Qolkaaga niman ka hadloo maaragtay dhahaa dowladdaanu matelaynaa, dowladda ayaa soo dirato tidhahda qolkaas Waxaa ku xidhan YouTubelayaal badan. Dowladda ha laga ammaano. Dadka halkan kuu yimaada bar baa dowladdu soo diray, taas ha ogow. Si ay YouTube-ka looga helo leeya bileeya tal dhowr YouTube baa duubta qolkan. Marka hal Morris baa ka mid ahaan jiray qoladii lasoo diri jiray. Orod qolkaa taga, igu soo wada halkaana sawirkeena ha ka muuqdo.
Bilowday Maxamed.
Waa Yusuf, waa fiican tahay. Waxaad noo sheegtay in lagu shaqaystaa noo sheegtay.
Waar Morris waa iska cidina waa kuma jiro qolada dowladda oo iska isagu reer ahaan buu u difaacaa. Wallahi markii horena qoladii yacni aan adkayn buu ahaayee sida fiican qaranka.
Dhowr sawir Dhowr sawir oo halkan lasoo diraa baan arkay, oo hadhow markaan YouTube-ka tagaa baan arkaa mise xabad baa xiiqsan oo dowladdii oo bulshada taba gulwada dheeraynaya mataqaanaa halkaasuu doonaya gulwadayaal badan baa halkan yimaada.
Oo mayada waxay iyagu waxood waa guulwaday. Iminka anigu 10 jeer waxaan ku uri qof si wacan idiin difaaca soo keensada oo dooda dadka la qaato oo yacni waxyaabaha aanu soo hordhigno ka hadla, laakiin waxay kuu keenayaan dad dee wada xiiqsan oo waxaad ka hadlaysaaba iminka arrimaha guud ee laga hadlaya Soomaaliya, yacnihii ay mishinada ay inoo samaynayso oo kale, waxay ka dhigayaan in dowladdii la ataa garanayo, weerar bay kaala hor imanayaan. Waa waxa dadka in la baraarujo oo dalkii la baraarujo dani ugu jirto. Ku soco Cali Galoobalo, wixii abala isku haysateen Morris.
Anigaa idinka sii degaye, waddadan Ceerigaabo kusoo socotay Ceel Daahir ka soo bilaabantay, miisaanka ay ku yeelanaysa sooma ogidin iyo in dalka laynala yeelan doono. Maalintay Somaliland Ceerigaabo ka mid noqotay waxay ahayd maalintii Siilaanyo waddada saaray laamiga ah. Yaa Ilaahay ha u naxariisteen ninkaas waa ninkaan
Nacam. Ilaahay u naxariista wala maalintaa Ilaahay subxaana watacaala wuu waafajiyey. Maanta way inaga go'i lahayd Ceergaabo.
Mid lamid ah kusoo socota, tii mid lamid ah kusoo socota. Waxa weeyaan deegaanada ka xiga bari gobolka Sanaag ee Ceerigaabo waa in la deegaameeyaa. Deegaamo culus waa in laga dhisaa dhulkaa dibqa meesha aan degannahay ee ciidamadeenu joogaan. Waa in la deegaameeyaa, waa inaanay xabo waddadaasina soo gelin. Yaa
Wadada dee wadadaa gebigeedaba buur inooga dhiga niyo meesha waaba wada buur.
Deegaanka waa in la deegaameeya, yubo hoostiisa waa in la deegaameeya. Deegaanada aynu leenahay waa inaynu si toos u calaamadsanaa. Qof bilaadan aad sheegaysaa wallahi inaan nafar iman karin, waa in calaamad muuqata aynu ku dhiganaa dalkeena.
Nimankani wadooyin bay ku waasheen.
Wixii Somaliland waa xuduud.
Imka ayaantii Dawacaale dagaalkii ka dhacay wadu ka dhaca, kii hawdka ka dhacay wadu ka dhacay. Wadooyinkanay ku waasheen ee lagu qaatay wadadan nimankaasi waxa la yidhi waxaasoo galgalashaa iyo waxaasoo dagaala waxay ugu jiraan.
Dhul waxaynu leenahay, dhul waxaynu leenahay calaamado, waynaynu calaamadsanaa waxaynu qabiil ahaan u leenahay. Xuduudka Somalilandna Somaliland baa le. Dhulkeenna calaamad muuqata nafar ka yimaadana ma mataqaan dhulkeenna waynu calaamadsanaa. Waa salaamay.
Aad baad u mahadsantahay. Soo dhow Cali Galobalo, markii waxaa isku haysateen Morris muxuu ahaa awal?
Morris anu lama murme, waa iska dhegeystaa Morrisow. Waxa weeye meel ma wataagnin moogtahay, laakiin arrintan waxay hadda gor dadka badankoogu aynan run ahaantii u baahan inay si ay fahmaan. Waxa weeye Soomaaliya arrinta siyaasadeysanaysa ay samaynayso ee laleeyahay xaq ma u leedahay maanta inay saa samayso? Marka ugu horeysa ani waxay u muuqdaa inaan xaq u lahayn, laakiin ma fahansan yihiin siyaasiyiinta reer Somaliland inay Soomaaliya waxa
Awood maynagu muquunin karaa? Bal hadday kaadi hadalka adaa wata Cali Galobalow, arrintan iminka ta diyaaradda oo kale iyo tan lacagta ee la sheegayo, ma wax sharci ay inagu muquunsan karaan miyay tahay, mise waa wax uun inagu haddaynu dee yacnihi waxa weeye waa inaga iyo isheen iyo siyaasadeena?
Waa eeg, waana xoogta xoog kuu muuqani maya, xoog waa impossible, laakiin iyagu waxay isleeyihiin waxaad haysataan ictiraafkii baad haysataan oo international lawgii baa ogol oo sheeka caynkan oo kale ah. Ay iyagu waxba haysan, meel ma maamulin. Si markaasi maamulka loo soo gaarsiiyo ayaa marka hore lagu fadhiisiiyey sirta ku qarsoon inay ku fadhiistaan UN-ta tagaan oo wadamada UN-ta memberka ah ay la heshiiyaan oo la shaqaystaan ayaa ahayd inay hadhow tolo inaka markay dee noqdaan establish noqdaan inay nagu xoogeeyaan ama xagga internationalka naga soo maraan. Laakiin dowladda meesha joogta Somaliland ayaa marka hore diiday, wax walba diidanay oo ogolay, ma garanaysaa, waxba wax alaalay wax waxaa ka imaada inay laakiin hadday ogolaato kuwa halkan joogaa inay ogolaadaan waxay Soomaaliya rabto inay samayso, taaba change ku dhacaya. Oo waad arkayseen shalay toole markuu hadla la weydiiyey Fiqi su-aasha Somaliland, yidhi meeye ka booda sheekada kaydi ka booda. Marka
Sida ciyaal suuqii buu ka booda.
Haa, waxbay iyagu dhinaca dhigteenoo arrimaha jira. Shirkii ka dhacay Ankaran way fadhiyeen Somaliland, dowladda Somaliland. Waxba inaan beenta dadka loo sheegin. Taanuhan dadka ka diiday waxa weeye factan hayna waan arkayna tii taalla. Qofka hadduu yidhahdo beeneeyo, dee qofkan lama marjiceen la murmo, de waa la deg. Hadduu yidhahdo facti ma hayo, Dee tag baan leenahay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya way ku qoran tahay. Waxaa markaa inay markaasi arrintan ayagu rabaan lagu anfaskareeyo, yani lagu xoogeeyo inay Somaliland laga fuliyo. Dee dowladda Somaliland unbaa ogol, wax kale ma dhici karto. Example, arrinta lacagta 252, run ahaantii ninka haysta Hormood baa berigii hore 1991 markii meesha burburtay la kala tegey gacanta ku dhigay oo lacag ku karaystay. Marka wax allaalay wixii ku saabsan telecommunicationka 252 kaasi.
Inagu waynu kara inta marba waa ciddii gacanta ku horeysa unbay ahayd, soo maaha?
252, ha, Soomaaliyana gacanta kuma yahay, dowladda ma ahayn, laakiin kambaniga 252 Hormood baa gacanta ku haysata oo lacagta bixisa.
Oo heedhe Cali, ow hadalka adaa wata. Mar dhexaa 252-ka layna soo geliyey baan garanayaa. Somalilandta mar dhexaa 255 wixii la isticmaali jiray bal garan maayo. Waxaan garanayaa iyadoo markiiba aynu ka qaynana noo leeyahay Soomaaliya laynagala mid dhigay. Yacni markaa maxaynu isticmaalayn?
252 ma isticmaal jirnay. Mar baa waxaa jirta aan isticmaal jirnay 253 Jabuuti, laakiin 252 mar walba ahaa. Mar baa jirta la isticmaal jiray nambara Maraykana ah oo waxaa la yidhahdo voice over IP telephone la yidhahdo oo ka gooniya oo Maraykanka lambarkiisa la isticmaali jiray. Laakiin iyagu kambanigii Soomaaliya ka shaqeynayaan badankoodu 252 kuwa shaqeeyaan, especially Telesomka. Marka Telesomtii
Okay, 253, 253 gu muxuu yahay?
Waa ka Jabuuti oo dee iminka kambanigan.
Abadan inooguma jira innaga eh.
Iyagu ilaan 252 waa lagu shaqaystaa. Waxa weeye Hormood baa wixii benefitka badan qaadanaysa, wixii telecommunication ay gacanta ku iyada kareysteen mogti. Marka tii bay kambaniyada Somaliland ay ku caanamaaleen, inkastoo anu aan ogahay Telesom inay Somaliland lahayn, inay Hormood leedahay ee branch ka mid tahay ee Hormoodda Telesomtu inaku ma lihin.
Telesomtu waa branch Hormuud ka mid ah.
Mid weeyaan, inankan wuxuu ka qaataa un share buu ku leeyahay. Inanka waan aqaana, waa reer Canada ahaan jiray, ma garat? Marka share buu ka qaataa.
Waa loo
Marka inanku dadku waxay
Iyadaasaa malaa inoo dhaafta two, I think malaa mara 2 251 miyaynu isticmaali jiray mar?
Way inaan u malaynayna.
Koodhka markiisa hore baa ninkaa lahaan jirnay, saa ma ogtin?
Ya.
Koodhka markiisa hore baa Koodhka markiisa
Innakaa lahayna, waa runteed taas. Wixii alaale wixii anaku lahayn way la wareegeen iyagu laanay.
Koodhka markiisa hore
Okay, waayo dowladnimada innagaa kaga horreynay. Bal hadda ii kaadi, dowladnimada innagaa kaga horreynay oo soo horkabanay. Anigu waxaad moodaa dadka qoladeenna siyaasiyiintu inaad way yacni wax badan baynu ka dhacsanay. Marka haddaynu gacanta ku hor qabsan lahayn, yacni innagaa qaadan lahayn, soo maaha? Sidaa la wareegi lahayn.
Ha, waa runtaa, laakiin Waa runtaa, laakiin mid ogsoonaada, dhibaatada tale waxa weeye.
Oo kantaroolkeeda hayn lahayn. Bal Sekiyow sug, Cali ha dhameeyay. Sekiyow sugaydo.
Midbaa meesha taalla. Wixii alaalay waxay maanta Soomaaliya ay ku shaqeynayso Somaliland baa iska lahayd. The entire process, macal bank, macal numberka hawada, everything inakaa iska lahayn, waa under Somaliland bahayd. Marka iyadu macal booliiska shalay Shalay toole waxay xusayeen, ilaa waxay xusayeen bay idhaahdeen magacii askarteena iyo ee la sameeyey, ciidamadeena la sameeyey 1945 ciidamadeena la sameeyey, Somaliland la sameeyey.
Arrintiis.
Marka iyagaa maanta samays qaato, magacii qaatay oo macal wax walba qaadanaya. Marka iyaga magacii Soomaaliya ku wada qoreen, waxay ka shaqeeyeen wixii in la wada wareegaan. Ma legal bay sameeyeen oo caynkaas oo kala dooddu waxay imanaysaa markaasi waxaa hadda lagu
Laakiin innagaa qalad samaynay, wax walba innagaa uga cararay, Caliyow. Anigu yaan qabaa.
Dee markan hore marka hore aan tegaynay innaka, doodda waxay imanaysaa ma la isku biirin, layskumana biirine. Ilaa maantana Somaliland waa la qabsado, wixii baa sax illegal ee Soomaaliya samaysa. Waxay ku dhaaqaysaa waa wada illegal, laakiin ninkii ku doodi lahaa baa loo baahan yahay in dadkeenii khalad way wada aaminsan yihiin.
Qanqanka qabsan lahaa, dee wixiisa soo dhacsan lahaa.
Exactly. Looran caalamkii way noo qareeno, waa sax weeye. Soomaaliya waxay ku haystaa Somaliland si qaldan, wayna sheeganaysaa magacan Soomaaliya iyo alaas kale ee Somaliland leedahay. Marka sharcigan lagu doodayo ee maanta caalamku soo bandhigay ay leeyihiin war Somaliland Soomaaliya kamid maaha, eenu ku doodayna dadkeenii baa diidanba inay wax sax u fahmaan. Eega, warqad buu ilan inamaa maalin tole Twitterka ka doodayo, inama reer Somaliland la moodinay soo tooseen. Warqad la qoray July 11-keegii 1960 la qoray oo Talyaanigu leeyahay waxbaan qorqoray oo Soomaaliya.
Dadku ma fahansana waxaanaynu ka doodayna ee legal sharciga waddankeena inuu u doodno, aynu arkayna inaan xaq u leenahay waxayna ka iskale. Doodaadii baad meel aana dhigan karin oo caalamkuna waa arkaya, laakiin adigii baana tegayn international community tegayn, meelihii laga doodi aan tegayn, adigii baa loo waxba maba qabanaysidba marka.
Ka waran qoladaa dhalinyarada imika sheegayso ma?
Imika maanta shir ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda ka hadlaysay, maxaan ku ii sheegeen, Sweden ay Somaliland aad u taageersantahay oo rabtay inay Somaliland aqoonsato. Waxaa lagu yidhi, maxaad Somaliland aad loo isticmaali weyday oo safaarad ugu furan weydin? Waxay yidhaahdeen, Somaliland waxay ogoshahay safaaradda Soomaaliya aan ka furannay inay la shaqayso, laakiin waxaad arkaysaa inay leedahay ujeeddo ay leedahay haddii Somaliland safaarad naga weyna weydiiso taa Hargeysa laga furo waanu furaynaa. Marka innakii waxay kuweenu kuweenu waxay leeyihiin waa safiirkii Somaliland Soomaaliya, waa been.
Wallaahi bal hadda ka waran, Ilaahay baan kugu Wadamadiina iyagaaba diyaara inaad lala macaamilo oo safaarada.
Iyagii baa diyaar u ah, iyagii baa ku raba, iyagii baa ogol wax achievementka shicibku gaadhay.
Weliba Kaasoo qura maanta muu hadlin, waxaa hadloo kale ra'iisul wasaare Tunisia la sugnaa oo yidhi waxaan support gareynaa inaan saaxiib la noqono Somaliland, aan aad u mataqaana aan u jeclaan lahayn. Marka dhaqdhaqaaq fara badan baan jirin oo arrimaha dibadda ah, ma fahantay? Ana see la tahay dhaqdhaqaaga waa yar. Haddama Isfaria ninkaas suu sheegay waan jeclaan lahayn bay iguna dheheen, ma fahantay? Laakiin koodhka anu ma aaminsanin wax saas u weyn baa ku jira. Hadda iminka America, no America iyo America the same code bay isticmaalaan, saa ma ogtiin? Kaas tuwan bay isticmaalaan.
Hay, waa la shargaray, waan ognahay, taas waa another process, ma garanaysaa? Ee iyadu inagu inta waxay sheegay inay weydiinayso numberkeena haddaan inu kala ahaan lahayn dee iyayan baynu inay u baahan nahay, laakiin inaad waxaa dhan soo ceshay inaad adu aad leedahay haddaanad ku kalsoonayn dhibaatana haysta, laakiin haddaynu ku marano waxaan xaafadda yaalo waa arrimaha loo baahan yahay.
Ma moodaa Cali Galobalow waxyaabaha qaar ama aqoon la'aani inay jirto ama dadkeenu hinfida yahay oo eeg waxaan eeg waxaa jira waxaadan jas u baahnayn, laakiin hadhow aad u baahan doonto, caqabad kaala kulmi doonto.
Ilaa
Dadkeenu inaynan sidaa u bara imka arrimahan maanta, imka lacagta oo kale, arrimahan matal dee waxyaabahan badan ee hadda doonaysa Soomaaliya fiisahan ay leedahay dadka doonaysa inay ku khasabto, waxaasoo dhan mar hore in laga diyaar garoobo, dadkeenu inuunan ku baraarugsanayn, ma moodaa halkaasoo kale?
Maxaaba ku yani markaad eegtid
Aan hore eg in hore looga gaashaanto in loo baahnaa eg waxaa waa laga sii gaashaantay bee la odhan jiray iyo ha laga gaashaanto aan hore looga gaashaaman.
Waa waxa kaliya aad qaran u samaysataa. Maxay noqonaysaa dad qaran rabtid inaad qarankaaga la soo noqotid inaad la gaashaantid maaha wixii cadaawo iyo wixii kugu haya soo maaha. Dhibaatada waxay dhacday waxa weeye dadkiiba even kuwa maanta jooga ee qurbaha jooga ma fahansana, waxay ku doodayaan un ninka meesha jooga inay maamulaan oo ay jeclaadaan. This is a problem. Iyo dowladnimada maxaa loo samaystaa? Waa kaashaan ummadda kale kaa ilaalinaya. Adduunka oo dhan baa dhibaato ku samayn karaya.
Cali Cali Global, su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa, wada ku soco gabaadaya.
Soomaaliya iyo Somaliland unionka la yidhaahdo way galeen, miyaa la ratify gareeyey oo sharci weeye?
Maya, never been. Wax union oo la sameeyey ma jiro. Waa tale baan kuleeyahay inan baa ku doodayey bisha 11-kayga July warqad ay qoreen Talyaaniga oo beena ay leeyihiin retroactive, yani dib baan u ilaalinahay oo leenahay Soomaaliya waxaan siinay July 1st oo warqadda horeysa mise aqoonsi iyo xornimada horeysa arrimihii beenta ah.
Eeg Caliyow, aan kaa dhex galo. Sorry walaalo Caliyow, waxay reer Xamarku markay fahmeen inaynu fahanay dadkeenii dhalinyarada ahaa in aanan wax act of union la yidhaaho officially aanu dhicin, Soomaaliyana aanay weligeed independence wax la yidhaaho aanay Talyaanigii ka helin, bay khidad sameeyeen oo tan sameeyeen. Laakiin waraaqdeenii inoo soo maxay ahayd ay inoo soo saxiixeen madax markii ra'iisul wasaaraheenii iyo afartii oday la socday ay tageen ee ku taalo 26 June, Somaliland waxaa la siiyey ictiraafkeedii iyada iyo North of Ireland la wada sameeyey. Markii lasoo qaaday ee aynu Hargeysa la tagnay, sorry, aynu Xamar
Calo
ee aynu Xamar la tagnay ayuu Aadan Cadde khiyaameeyey amba falsification ku sameeyey. Markaasuu hoosta kaga qoray iyo Soomaaliya. Inan baa haya waraaqdaa, waan inii soo sheergarin, waan inii soo sheergarin iminka.
Waan u sheergareeyey ay hob hadduu soo qabsado waraaqda wuu inu tusi karaa. Waana qofka quriyaata ee haye ee og in waraaqdeenii Somaliland iyo North of Ireland ay ku taalay ee layna siiyey, dadkoo dhammi wala haystaan, uu Aadan Caddana intuu khiyaameeyey uu hoosta kaga qoray iyo Soomaaliya si ay inoola qaataan kaarka ay maxay ahayd Soomaalinimada. Laakiin dadka reer Somaliland ma oga ilaa iyo maanta waxa usurpation identité la yidhaaha inay Soomaaliya inagu hayso oynu maxkamad la kori karno.
Nuuray, marka qaarkeed dadka reer Jabuuti maaha badan badan way ku fahmayaan Faransiiska kelmadaha isticmaalaysid, waan ku fahansanahay, laakiin mid baa meesha taallo inaad fahanteen. Kaas waan warqadda waan garanaya, waan arkay anigu, iyo dhibaataa jirta. Eeg.
Warqadda aniga Caliba waanu aragnay, waanan haynaa. The reasonka aan su-aalaha Cali u weydiinaya, waxaan ogahay inuu a lot of information hayo, meelo aan kalena waanu ka wada duulaa. Marka daadsiway baan u weydiinayaa Cali oo su-aal kalaan ku weydiinayaa: Soomaaliya sharciyadda ay ku fadhido United Nationka waa sharciyadee?
Waa tii Somaliland weeye. There is no way Soomaaliya sharci maba haystaba, sharcina may qaadanin. Marka loo eego maadaama oona aanay dhicin wax legal union iyo inaan la inaku aan leenahay lafteeda Soomaaliya ayaa normally haddii wax dhaceen loo qaadan lahaa, laakiin inakuna iyaduna ma laha, anakuna iyada ma lihin. Waa dadka tiina ku shaqaysanaya beenta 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 ku akhriya. Problemkii waxa weyn waa inakii reer Somaliland. Ninkii wuxuu ku leeyahay muxuu kaa qaadaya? Meel buu fadhiyaa ninkan, cidnama fadhiyo. Waad aragtay goobahaaday inanka yarana ina cayntay ee Heritage Soomaaliya samaystay, aan aqaano, waa inamada badanka uga shaqeeya, waan aqaana waree Canada wey. Inamadii maxaa loo soo gurtay? Eliitkii Canada la soo gurtay, kaalay meeshan nala shaqeeya oo caalamka na gaarsiiya. Inaga Kenya albaabka kaa furi maayo. Kii ugu dhawaayay ee laga yaabaa inuu meel fadhiyo ayaa laga dhegeysto oo wuxuu doona ku akhriyaya inay been tahay. Dhibaatada waxa ka dhacay waxa weeye qarankii ilaalintiisa iyo wixiisa nina male. Waa wax aynu ku wada u baahannahay electionkani. Waxaan run ahaantii demokrasigani wax qurux badan oo kalba shoes gashanay sida weeye, laakiin shariicada kaa maqan. Tii inaa la doodo dadka loo sheegaa waajib bay noqonaysaa. Laakiin waxaad moodaa ninkii siyaasigaa meesha la keenay wuxuu haystaa inaanan waxba u qabsan karayn isaga laftiisu. Dee doodii waa laga helaya, shir bay tagayaan, meel bay tagayaan, waana been bay wax soo akhriyayaan. Even siyaasiyiinta maanta joogan waa doorateen, nina maba ogaba. Madaxweyne kiisa wuxuu lahaa Ciro markuu tegay meesha, toban si jigin baanu qaadan, xornimo qaadanay, Soomaaliyan siinay xornimadayadii. Yaa yidhi xornimo la siiya? Yaa qofaa wareejiya xornimo wareejiya? Adduunka ma jirto, malna kuma qorna. Marka Gobaale iyo waxay ku dhaqaaqayaan si dooda ay noqoto.
Iyagaaba u baahan waraaqahana haysan inaa u dirtaan oo taadaan bal horta akhriya intaydan meel tegin.
Maya,
Eedo waa mise jeer baan tagnay oo albaabkan ku ma ahayne.
Cali Cali Global.
Eeg xitaa ladanay walaalo, ladanay eeg, Xasan Sheikh markii humiliationka lagu sameeyey ee Muuse Biixi uu MOU-ga soo saxeexay, orodkii uu ku galay Etoobiya, uu African Unionka muxuu ka lahaa? Na aqoonsada Talyaaniga nagu soo noqono gumayso. Yacni waxaas waxay daliil u tahay in aanay weligeed Soomaaliya helin xornimo. Markaynu ku biirnayna chapter 7 ay ku jireen. Odayga xitaa dadkeena reer Somaliland waxaan moodaya inay been ka sheekeynayaan. Ordoo soo dhagaysta odaygii Galaal markii loo carbinayay inuu madax noqdo, Soomaaliya titlekay haysatay sututeel bay ahayd amba mas-uul baa laga ahaa, inay ilmo yaroo la socod barayay ahayd, mabay socon karayninba. Inakuna dowlad bay haysatay, independence bay haysatay, baa maskaxdii laynagaga qaaday. Markaas reer Somalilandow, Soomaaliya usurpation d'identité wax la yidhaahay nagu samaysay. Anu ma garanaya af Soomaali wixii lagu oranayay usurpation d'identité.
Annexation. Annexation baa Englishka lagu yidhaa, wayna
May, annexiationka iyo occupationku wuu ka horeeyey. Waa markii SYL la sameeyey ee maxay ahayday laynagu bilaabayey ka horreysay dadkii fascism tahay SYL la sameeyey weyn annexiationka iyo occupationku taas weeyaan. Laakiin tan kale usurpation d'identité-ga waa maalintii.
Nuura, no, eeg, wuxuu bilaamuun markan 1960gii hagga ay yimaadeen oo ciidamadu yimaadeen, markaa ma bilaabatay annexationka. Marka hore dal xolaad aduu ahayd toban sigi jun wixii ka horreeyey Soomaaliya ilaaqaad maad lahayn. Arrintaas SYL iyo waxan waa arrin kale, waa arrimaha beenta fakaday ee ay sameeyeen SYL, waan ognahay. Laakiin annexation waxa weeye politically ayada ku sheegatay inay adig ku leedahay.
Ha, waa annexiation, waa annexiation, laakiin annexiation iyo usurpation d'identité waa kala laba eeg. Af Soomaali kugu macnaynaya.
Laakiin waxaan kuu sheegaya, annexationka wuxuu ka dhigayaa inuu kaa turtuuro waxa
Bal nin aan Bal ninkan reer Jabuuti ilaa caawa mar qura kama baxayo.
May fahantay?
Haa, eeg ladanay walaalo, usurpation d'identité-gu af Soomaali wax lagu qeexo.
Inaga tuur anuu ninkaa ma maqli kara, iga daa reer Jabuutiga waxaas ma maqli kara, iga tuur.
Wax lagu qeexo.
Waa gelayaaba ilaa caawa marka qolka furay wuxuu ku jiraa gastiga inaan maxaad rabtaa?
Naga tuur. Hay, naga tuur.
Adigu waan ku ogaado Somalilander ma tihidi.
Naga tuur.
Cali Global iyo dhammaantiin, miyaanay ahayn xilligii lasoo gaaray in aynu ka shaqayno in waxaynu legalka iyo xaqa u lahayn oo haba joogto, maxaa la dhahaa, mucaarad iyo muxaafad, laakiin arrimaheena iyo sharciyadeenna intaynu, maxaa la dhahaa, mid u noqono, taariikhdeenna inaynu isbaro, miyaan xilligaa la gaadhin oo dadka, maxaa la dhahaa, taariikhdeenna haya sida Cali Global
Aan tuura gastiga oo kama baxaye.
Aynu, maxaa la dhahaa, la kaashano bal marka hore taariikhdeena.
Intii malaa qolku iga baloogay oo ka shaqeynay. Iska tag, malaa qolku iga riboodaaba.
Gobeedo runtaa weyn, waan ku raaxsana 100%.
Maasha Allah.
Dadka badanka waxaad moodaa inay hada goor ay xiiseeyaan muranka iyo cayda iyo wax badan, laakiin identitygooga iyo waxay yihiin taariikhdooda ma jecla. Waad ogtahay oo dee waad aragtay Twitterka de wixii ka dhici jiray. Iminku way yaraatay, way yaraatay, way yaraatay. Dadkuba ma dhegeystaan baba, waa inay qof shaqaf ka soo haraan meesha. Reer Somaliland ma jecla wax ana loo sheegay, laakiin waana wadi doon wax fiican inay iminka maasha Allah loo dhegeysto, inayna ka dhigto Malaa wiigii haddii laba jeer ka dhigto
شيء قدير.
Qofkan
waxaa laga yaabaa inay laba jeer inay ka dhigto wiigii de arrintan in laga hadlo oo dadka loo macneeyo waxay igu yihiin iyo wixii dhacay iyo sida sharciga ee waddankeena uu taagan yahay ee caalamkii leeyihiin waryaadahan wixiina waa kuwana kaalaya ma garat. Maantana rag kale ay ka rabaan inay legally ah Somaliland gudaheegii la yidhaaho. Iminka kuwan waxay wadaa inay constitutionka Somaliland baabiyaan, day fahamsaneen waa taa. This is the problem.
Cali Global.
Calo, waxaan ku weydiiyey, Calow, yaa Constitutionka yaa baabiinaya?
Soomaal arag.
Constitutionka wax baabiinaya.
Cali Global weydiinaya.
Ha, iku soco, maxaa?
Soomaaliya hadda Soomaal arag.
Constitutionka cidda baabiinaysa noo sheeg ba.
Waan ku sheeg doonaa, sugnaadir.
Isagada Soomaaliya iga raalli ahaada, ma ku socon karaa horta marka horeysa qolka aad uma soo
Ku soco, ku soco.
Soomaad arag hadda Soomaaliya inay soo qoreen ay aada uga xanaaqsan yihiin, inay rabaan ururka Midowda Africa xilligii riboortku inoo qoray ee maxaa la dhahaye inay rabaan inay baabiyaan oo ayaaman ay soo qorayeen waa in lala dagaalamayo, laga saara riboortka Midowda Africa.
Ha.
2005 soo kaamaad arag?
Exactly, what tilmaanta ugu sheekeynay dadka miyay fahmayeen, way iska dhaafayeen. 2004kii wixii la qoray inaan laga daba tago Ismail Cumar Geele berigaa buu bilaabay inuu Africa Unionka tago oo arrinta ka shaqeeyo. Maantana uu ku fadhiistay. Hadda daamaha iyo dhibaatada ugu weyn Somaliland reer Jabuuti baa geysatay, waa Jabuuti baa geysatay. Wax allaale waxay Soomaaliya qabsatay oo aa garanaysaan ma jirto. Inta markaa loo salaxay ma garanaysa ayay wax ka qabteen. Maantana dagaalka baa lagula jiraa. Waad og tahay dadka badankooga waxa weeye taariikhdu dadka badankeeda hada goor waxaad moodaa ma jeclo waxay jecel yihiin. Isagu wuxuu jecel yihiin inuu ku weydiiyo, kaaga jawaabo dhibaysa. Laga yaabaa ninka inaadirkii meesha maamulay inuu ku difaacayo, laakiin uma fiirsanayo broad the overall, ma garanaysa waxa meesha socda. Adoona inay isfahminay Somaliland oo 30 years nabad ku calamaashay, dagaal lagu soo qaaday ay political party ay la manage gareeyeen. Anu ma garan karo markaasi inuu maanta qof isweydiiyo ya raggii ka shaqaynayay inaa Somaliland constitutionka la baabi'iyo oo la tirtiro oo waxaan laga shaqeeyo. Shalay buu nii sheegay ninka la yidhahdo Khaliif, waxaan buu u yimid meesha horaan uga macnayn dadka reer Somaliland ku dhegeysan maayaan. Maaha aniga ma odhanayo marka u hadlayeen Khaliifa iyo wax noo sheegay. No, qofka ninka dawliga ah dowlad shaqeeya, qofka waddankiisa khaayimina hadduu garan waayo been buu inoo sheegaya. Marka inaynu ma ka dhigno maaha waa daaye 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 maaha. Soomaaliya aynu isku soo xoogay inaan ka shaqeynaa wayna baabaaday iyadu. Reer Somaliland ba unbay u taallay. Anaa markhaati ka anu Cigaal nagu yidhi iska daa wadda Soomaaliyeed ba waa dadku soo noqono adigu baabiinaya. Soomaaliya maadaama ay tahay genocide geysay, Machiavellian ay fascist barteen, ma noqonayso inay noqdaan. Maxay ku dhacday? For 100 192 waddan baa adduunka ka jira. Waa the only failed state noqotay because waa fascist, waa neo fascism. Dadka fascistka ah waa la tirtiray. Talyaaniga ilaa maanta cunaqateen baa saaran. Innagu inaan isarkooga baabina maa Soomaaliya baabina Soomaaliya inaan ka shaqaynaabe, laakiin ninka reer Soomaaliya waa ninka xalitay gurigiisa ma yaqaana iyo xaafadda iyo qabiilkiisa unba kaga sheekeyn ku difaacaya. Waa problem wey.
Wixii loo dhintay, wixii loo hadlay iyo wixii loo soo difaacay ma raba inuu ka sheekeeyo. Maba garanaya laga yaaba.
Waar in yar ma In yar ma ku socda anigu niyow?
Anaa ka degaya, waad ku socon doontaa. Waxaan soo jeedin lahaa un reer Somaliland, xaqiina iyo sharciyadiina ku dooda, idinkoo xisbiya kala ah oo siyaasadda gudaha kala ridanaya, haddana ta guud iyo arrimaha dibadda waa inaad ogaataan, waa inaa waxba ma noqonaysaan dee haddii dusha laydinka qabsado. Marka xaqiina ilaashada, halkaa ka wada duula xagga arrimaha dibadda iyo Soomaaliya iyo arrimaheeda mid ka noqda. Waan idiin soo celiyay. Salaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan.
Waad mahadsan tahay. Arrimaha innaga dhexdeena iyo siyaasadda iyo waxaasi waa arrimo iska loo normaala, laakiin qarannimadu maaha wax laga gorgortamo, maaha, ma garana. In la difaaca iyo in la duuliyo taasi waa qof waa dastuur oo qof walba waajib baa ka saaran, ama shacab ha ahaado ama systemka ha u shaqeeyo ama kaalinta doona ha ku jiro. Maantana qaranku meesha uu marayo kolley cid weliba waa ogtahay, adduunka uu soo jeestay, geopoliticalkaa saameeyey Soomaaliya. Maanta adduunka ogeyna waxba gacanta ugu jirin oo shaafta iyo been iyo ay ku dawarsadaan bay ka dhigeen.
Oo iminkaaba laleeyahay lacagteeni saadkayba cashuur ka qaadayaano.
Waxaasi adduunkii wuu ka daalay, adduunkii misii dawarsanayay.
Sharciyadii bay
Adduunkii wuu daalay.
Fiisayaal in loo qaatay noqonaysa adoo Hargeysa Somaliland ku socda inaad Soomaaliya fiisa u qaadatee, diyaaradihii ay kuleeyihiin fiisa Soomaaliya ka soo qaadee.
Waad mahadsan tahay, way jirtaa, laakiin adduunkii maanta uu ka daalay.
Bal isa soo geejiya qoladii niimkayna qabsatay, isa soo geejiya waxna waynu
Waanu diyaarsannahay kowdhi, qarankan waa duulinaynaa kowdhi.
Bal duuliya, anagu daalayo ilaa berigi waa wadnay. Anagaga maqnaydeene qolyada xagga kale kasoo miisayseene.
Si wacan baa u taqaanay farsamada shaqada reer Xamarka, si wacan baa u taqaanay.
Kumaarow, qarankanaad noo aad faaninaysidaad
Ikaadi, ikaadi, bal kelmadda hadda.
Qaranku waa qarankaan naga dhexeeyaanu ka doodayno habeen iyo maalin.
Aad qarankanaad leedahay waan difaacayaa, sababtan adigoo jooga maaha lagaa hoos gobol maamuleed lagaa dhigay maaha.
Aniga yaa iga dhigi kara qaranka suduga xaaladiisu halkay marayso?
Horta waa muran haynagaga dhigine.
Hayna gelin baasheennii localka hayde.
Biliis, waa runteeda. Marka aynu maaragtay xitaa haddii wax ka qaldan yihiin iyaga laftigooda aynu saxno, ilaa haddaynu inagun murano qiimo samayn mayno, waxaas waxaan kusii kala furfurmayno un.
Eeg, markaynu
Eeda dee muran maaha, tani waa serious weeyaan, wax laga aamusi karo maaha.
Maxaa serious?
Way jirtaa buu yidhi, way jirtaa buu yidhi.
Waad ogtahay maanta qaranku halkuu maraye.
Kumaro, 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 do not inaad soo gasho ku akhriyid xuquuqda subversion. There is no subversion loo baahan anagu. Ethiopia markay tageen, Turkiga tageen iyo Ethiopia Soomaaliya, waad fadhideen haddaad tahay muqdani tahay. Maxaad ka doonteen? Yaa u sheegteen?
Xilli ma
Waar isagoo ina yar wax war haya.
Orod, orod, soo akhriso.
War niyo how inaad ma local baynu isu jiijiidanaa mise qaranka?
Waar noo kaalay, waar waxaan kala hadlay maanta national way.
Maxaad international maadsa muxuu yahay?
Go back to school, come back, you read your come back.
War niyo Gaariga, war gaariga
Kumarow,
Walle dadka waxbartay haddaad reer wadaniyow aad ka faa'iidaysan weydaan.
Waan ka daalay.
War qaranku
Isjiidjiid bay noqonaysaa hadhowto.
War yaa Kumarow, naga daa.
Qaranku Turufatooro waa ka daalay. Aan kuu sheegay.
Si duwan dhegeyso, go back oo soo akhriso oo la tag, soo noqo, markaa noo kaalay.
War niyo gaarigaaga
Anigu waxaan leeyahay, anigu inankan wuxuu leeyahay in wax wada wadne imika hadduu leeyahay qofkii.
Maya. Edo, edo, saa maaha. Anigu ma waxaan diidanahay, ma baarlamaan ku jira walaa kulmi min wadani weliga ma noqon, haddana waxbaanu ka samaynaa, mid walba unu caawina, laakiin waxa weeye in yar iska toose oo raba inuu difaaco wax aan meesha loo dirin.
I know.
Maxaad difaacday? Xaggaad bal noo sheeg teetarkaad wax ku difaacaysa lahayd. Bal noo sheeg teetarkaad wax ku difaacaysa.
War jaahil baa dhegeysanaya, waxba garan maysa. You don't know how to read, guys.
Niyonar propagandada uma fiicna iyo riwaayad.
Waar ma propaganda, waa run wey.
Dee annagu imika babaribagaandaynu, Kumarow, babaribagaandaynu ka sheekayno.
Wax factual baa lagu hadlayaa.
Adiga yaqaano propaganda iyo
Indhaha haddaan la isqabanayn, qaranku maanta halka uu marayo cid
Waar qaranka anaa kaa jeclaa, kaa dhisan, waxba kama garanaysid.
Kowdhi.
Bullshit. Waa dhegeyso.
Waxaas
Hadlayna dhegeyso.
Ma 2 bilood baad halkaa
Dhegeyso.
War 2 bilood baan adduunka ku baray.
Shalay bay ku soo biireen.
2 bilood baan adduunka ku baray qaranka.
Horta inanka ina global bay wada hadlayaan, hede ka aamusa.
War qoladani waa qoladii waalatay ee kaga dhigtay, ma garanaysa waxaan ahay eeg systemka dadka qaar waa ku wareereen.
Waxba kala garan maayo, subversion garan maayo, waxa laga wuxuu ka akhriya garan maayo.
War turufatoro waa dhammaaday, aa kuu sheegay.
War idhageyso waryaada.
Beenta way dhammaatay.
War waxaan aad ku fadhidiin iyo waxaad haysatiin ninna muu soo shaqayn, waan ognahay, waan ognahay waxaad qabataan, laakiin qarankan ma baabiinaysaan, waan ognahay annagu.
Dee qaranka iyo wax kaa weydiinaya qaranka maanta.
Shirkaa waa fadhideen, shirkaa waa fadhideen.
Isbedel bay dadku u codeeyeen, isbedelka kula shaqeynta qaranka.
Shirka dad baa leh, shirka dad baa leh, qaranka dad baa leh.
Waa qaranka dadka Laba boqolkiiba laba 64 baa codeeyey.
fadhideen. Dadka beenta ka daaya, u sheega inay shirka tagteen. Dadka u sheega.
Wareedhe. Ee Gumaarow, Gumaarow, ninkani horta xusbiba ma taageero.
Dee muxuu ka hadlaya?
Ninkanaad haysataa.
Naga fahmayna waxay uu nagu dhigan yahay.
Maqal, isagu xusbiba ma taageero, laakiin idinku xusbiya halkan hala imanin. Isagu nin xusbi taageero maaye, dowlad kasta oo joogta isagu qarannimada guud ee Somaliland iyo waa nin wax soo akhriya, waa nin wax bartay, waa nin og waxa jira. Marka isagu siyaasiyiinta Somaliland oo dhan buu wada canaantaa, uu yidhaahdaa daacadba ma aha. Ma aha inaad adigu local iyo qayb gaara difaacdo, isagu general guud buu ka hadlaya. Waxaan kale u sheegay dadka reer Somaliland, marka qof reer Somaliland inala joogo oo hadduu doono reer Shixisixaaqi, innaga laftigeenu iyaynan si gaara u eryan oo u urinin. Hadday Cali Global wada hadlayeen, in qof kale la hadlaa waa qalad. Anigu waxaan qabaa dadka reer Somaliland, yacni maanta marxaladda jirta, inaynu wax isu jiidjiidno mooye inaynu wax kala fogfogeyno ma wanaagsana.
Horta meel la kala tegi mayna, dhegeyso, ama aynu isjiijiidano ama aynu isbacbacsanno, meel ba Ilaahay nagu wada abuuray kowdhi. Meel looma
Berigii horaa naga tallawdeenoo.
Dhegeyso, meel looma socono kowdhi.
Anagu
Qarankaasina waa intay naga dhaxaysa aynu dugsanayno, wax kale ma hayno adduunka maanta, koonka qaaradda lagu nooliyay intaasay naga dhaxaysa. Intaana in la wada ilaashado waa muhiim.
Ilaa berigii annagu waa qaylinayna, idinku iminkaa timaadeene, bal waanu daalay difaaca dalka.
Waan islaameen yar waa.
May ha dhameeye daa inankaas horta.
Horta maasha Allah, waa mahadsan tahay. Anigu haddeer waxaan isinuun arrintaa qaranka in uu meel fiican xaaladiisu marayso.
Horta soo Cabdikariin ma teeda adigu Cabdikariin?
Maniga?
Balse ha Gumaar ninkan la baxay soo Cabdikariin maaha?
May, maaha.
Waar waa Cabdikariine.
Maaha.
Ila markaa shimeedan Cabdikariin ahayn.
Wallahi maahi.
Okay, hayo, way ku soco.
Qaranku maanta meeshuu marayo, maalinba meel buu la soo gaarsiiyey, madaxweyne kastoo jira meel buu keenay. Muuse ugu dambeeyo qaranka wuu yara duuliyo. Xasan sagaal airport buu habeen 3 saacadood ka wada rog oo Afrika ah. Ma garat? Kii yimaadaana halkaasunbuu kasii qaadayaa. Waa wax, waa shaqo dastuuriya qof
Wada u baan si wacan wuxuu wada oo yacni imika siba
qofna intuu yimaado propagandada waxyaabaha la iska ilaaliyo. Waxaan dastuur baa iyo sharciyad buu leeyahay. Maaha intaan anigu haddeer iska imaado waxaan doono ma sameyn.
Bahasha Idinka aad u yaqaana, annaga qoladayadana ma naqaano propaganda. Wallahi dalka aad baan u jecela.
Maya, dhegeyso, dadku waxay u haystaan qofkii yimaadaa inuu dastuurka ka gudbi karo. Waxaan waa wax la qortay, dadku heshiiyeen, in halkaa laga sii wada mooyaane qofna dib uma celin karo horta, ma garat?
Eeg, waxyaabaha hadda la yar diiday waxaa jirta lacagteenii oo eeg, Muuse wuu diiday in lacagteena saadka cashuuro Xasan Sheekh looga gooyo. Waxa kale oo jirta iminka caawa dadkii
Qofka halkaa wuxuu ku qoraya MMU-gi, MOU-gi xaguu maraya? MOU-gi waa tuu dhammaaday, sanadkan gudihiisa la seexayena Cira sheegay, Dubay ka sheegay.
Arrintaa ma la hubaa?
Sootu Dubay ka sheegay, uu sheegay CS Center.
Iyadoo hadday arrintaasi jirto, maxaa Xasan Sheekh maanta u keenay inuu Xasan Sheekh dhegeyso, maxay Ethiopian Airline fiise inoogu soo rogtay inaynu fiise, yacni fiise Soomaaliya soo qaadano?
Aan kuu sheego, MOU-ga in la saxeexo Imaaraadkaa dabada ka riixaya kowdhi danihiisaana ku jira. Itoobiyana way ku khasban tahay, Imaaraadku way calaashaan meel ugama bixi karto, wayna maalgelisaa, gacantan iyadaa ku haysa, iyadaana caawisa Imaaraadku Etoobiya. Marka taa way ku khasbantahay, way ku sanduuleysan tahay. Xasan wuxuu doono ha sameeyo. Xasan waa ninka Etoobiya la hadlay qoonsado shalay. Itoobiyadu Xasan aqoonsi buu raadinaya shalay kowdhi.
Kumaara, weli mishiinkii lacagta samaynayay ma rakibteen?
Annagu annagu waxa weeye propagandada naga daayo, qarankeenu duulinaynaa arrimaha qaranka.
Safii nagu lahaa Morris iyo mishiinan.
Ya, annagu lacag ma samayno dee, annagu lacag ma samayno, lacagta qaranka ee bangiyada ku jirto baan la isticmaalaya.
Kumaalow, dadkan ummaddan dadka way kaa jecel yihiin qaranka ay dhegeyso. Aduu baaldhi baa u socotaa, dhegeyso. Waxaan u wadaa waxa meesha yaalla. Waxaa tiri madaxweyne wuxuu yidhi Ethiopian saxeexayaa buu ku yidhi. Soo ma?
Anigu maanaafkiisa ka yidhi orod soo dhegeyso, waa ka sheegay.
Haayadda waan dhegeysan, waan kaa naqaanaa in dhegeyso. Soo ma adaa imka saa u fahmay dee, soo maaha?
Sidaan u fahmay.
Hana dee.
Sidaan u Dee haddaan hadda
Adaa u fahmay caynka. Inuu madaxweynuhu yidhi, ma garanaysaa, inaan waa Ethiopia soo seexaya. Ma wuxuu yidhi waxaan soo seexaya MOU-gii, mise waxaan soo seexaya buu yidhi heshiis dhaqaale.
War wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi heshiiskii xaguu maraya Etoobiya iyo Somaliland? Wuxuu yidhi sanadkan gudihiisaas insha Allahu aan uu dhammaystirmaya.
Commercial baan seexaya.
Iyo commercialku ma wax kalenu Ma MOU Commercialku ku jiray.
Ma oran de. Ma hadda commercial. No, MOU-gu ka duwan yahay. MOU-gu waxa weeye military base iyo aqoonsiga kaabaa number one ka ah. Ma aha commercial. Commercialku waa second way.
Dhibaatada taalla waxa weeye Inaad fahantid MOU-ga.
Ma Ethiopia ma heshiiska la galay inagu? War ma heshiiska la galay Ethiopia?
Ogaatid.
Ma heshiiska la galay?
Aqoonsiga ma rabo Cira, ma rabo.
Dhegeyso, su-aal baan ku weydiiyey. Ciraad ku waalatay, waad wareertay. Ilaahay qalbada hagaaga reeba. Anagu maanaan dooran, ummadaasaa dooratay 100% baa codeeyey.
Anigu dee dadka ma soo dheeda anigu.
Qalbada ka Suuqaad bilowday.
Xor baan nahay anugu. Waa xor baan nahay oo Ilaahay baa siiyo maskaxda ka Laakiin adigu qabyaalad baad taageeraysaa, laakiin dadka qarankaaga difaac.
War xorka war Cira waxba kuma dhaamin, waa nin adigoo kale ay han buu yeeshay. War niyow, ninka xiniyaa uga fuq. Haddaad han leedahay, orod wadankii tago isiibi.
Waxaas waa afka meesha, waa afka
War qarankaaga difaac baan ku yidhi.
Soo dee.
Annagu qaranka nin baa loo doortay, isaga shaqadiisa.
Lama baahnayna nacnac iyo ma garanaysaa celebration dadka laga annagaa noo sheegi
War waxaan war qaranna waxba ka garan mayside, war qaranna waxba ka garan mayside.
noo Sheegina, dhegeyso.
Gaarigaagaa iskaga gaarigaagaa kaa
War waxaan ku yidhi kaadi waa iska miina, dhegeyso, kaadi iska meerine.
Ninkani
Muti galo oo xalaalay oo
Waan inaan seexdaaba rabaa, waan seexanaya maadeerayaalow.
Wuu ku murqaansan yahay, murqaankii wuu isku dhex yaacay, wuxuu ka hadlaya ma fahmayside.
Waxaad caayaysaa, waan ku guuraya.
Inaadara ninkan waa raggii mayga qaadan jiray aad la hadlaysa, wax weydiinaysa ma isaga waxba garanayo.
Kumarow, inaad Warka warku waa war cusub.
Iskuulka hadal Kumaaro, iskuulka gal inadeer.
Kumarow.
Ninkan Cali Global waa nin wax bartay oo waa la dhikay jiray. Ku soco inadeer.
Kumarow, warku waa war cusub. UK-na way soo qortay, Ethiopian Airline way soo qortay, labada website ba gal, Xamar baa lagaa
UK miyii soo qortay? UK miyii soo qortay imika?
Waaniga imika intaad maqnayd galay.
Haye.
Wallaahi bilaahi way soo qortay. Fiisaha Soomaaliya aynu weydiisanaynaa, Ethiopian Airline inama soo qaadaysa ilaa aynu fiisaha
Waar maba raacin, waar maba raacin jasada.
Ethiopiana way soo qortay.
Maba raacin.
Marka iyagaa ku heshiiyey markaa.
War xilli dambe ito waan kasii baxaya, gidigin waan wada salaamaya.
Hayeedo, hayeedo. Have a nice
Ethiopia macna hadday tagto Ethiopia macna.
Eeg horta, inagoo saan taagan baa Soomaaliya waxa la yidhi waa saddex albaab baa la yidhi, oo saddexdaa albaab baa waxa baxay waxa kasoo gelaya. Eeg, saddex albaab waxa la yidhi oo Somaliland ah waa customkaa Wajaale baa la yidhi iyo airportkaa Hargeysa haddaad cargo sidatid.